Markastuu qof wacan waad imaanaysaa, maalintii wadaad 100 jeer dhimataa.
Haa, xabadii horta dad kuwii kaa horreeyay baa dhaxlayaba lacagtaada.
Oo dhiman joog nawalaala dhegeyso de geerida iyo wala samee geerida qof na buuq doonaya ciidan guriga hor xidhan lahaana.
Lacagtuna waa dhammaanaysaa, waana dhammaanaysaa.
Kaweyne
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa barta YouTube ku leenahay Abwaan Xikmad. Waa anigo Abwaan Xikmada. Caawa maxaanu qabanaynaa? Caawa waxaan qabanayaa dood u dhaxaysa labada hablood iyo labada hablood. Waa afarta hablood. Maxay ka doodayaan? Waxay ka doodayaan marka ay guur noqoto. Eeg, waa hablo diyaar u ah in la guursado. Marka ay guur noqoto, keebaad xulanaysaa? Ma ragga waaweyn mise ilnimada yar? Keebaase guurka ku fiican? Labada hablood waxay taageersan yihiin Xafse iyo Saare ragga waaweyn, sida hore u sheegteen. Bal maxay kaga fiican yihiin dhalinyarada? Kusoo dhawaada ragga waaweyn.
Waa ku dhowahay barnaamijka. Magacaygu waa Xafsa. Waxaan aan ka hadlaynaa caawa waxa weeye guur markay noqoto, maadaama aan hablanahay.
Mhm, mhm.
Anu waxaan odhan lahaa waxaa u fiican ragga waaweyn. Horaa loo odhi sida Soomaalida u mahmahday, ninkaa weyn baa ku dhici karaa.
Sabab?
Marka waxaan leeyahay inamada yar guurkoodu ma fiicna, ha la iska daayo.
Maxay lagu daayo?
Waxaa lagu daynayaa de inayar muxuu hayaabaa?
Mhm.
Haddaad guur doonaysid fiican ood ku degtid, ninkaa weyn oo haddaad maxaa la khaldantid ku qaban karaya ayaa la guursadaa. Laakiin inanka yari markaad khaldantid wuu kula khaldamaya isaguna, markaa guurkaaga iyo dee noloshaada ba'aysaa. Marka waxaan leeyahay mar kasta hablaha guursada ragga waaweyn.
Kaasa taageersan tahay?
Haa, anigu waaweyn baan taageersanay.
Saare, maxaad ku taageersan tahay?
Waxaan ku taageersanay horta inan yaroo xaafadda hooyadii kasoo kacaya wuxuu qabanayaan jirin.
Mhm.
Marka odayga fiican oo mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka carruurtaadaba labadaba meel sare gaadhsiin karaa. Marka inan yaroo hooyadii kushubasho weydiisanaya mustaqbalkaaga ma fiicna, wuxuu tarayaana ma laha.
Ma xagga lacagtaad markaba ka hadashay kushubashada mise waxyaabo kale aad ku doorata?
May muhiimadda horta dee waa lacagta. Inan yaroo muhiimadda waa lacag.
Muhiimadda guurka ma lacag waa taqaanaa adigu? Haye,
Haddaan lacag jirin dee wax noloshiisa furfuraysana ma laha. Xaggaa lacagta weeyaan.
lacagta weeye. Bal soo dhawaada. Khayr. Haye,
Horta barnaamijka aad baan usoo dhaweynayaa. Hablahaas waxay ka hadlay qodob muhiim ah, laakiin anu waxaan dhihi lahaa guurku wuxuu ku fiican yahay haddii shukaansi ay noqoto iyo haddii guur noqotaba, inanka yara dhalinyarada ay isfahmaysaan, meel kasoo wada kacaysaan.
haye. Mhm,
Xataa waxaa jirta idinka xataa xagga lacagta haddaan ka hadlo, qofka waxaa fiican inay spaceka koowaad kasoo bilowdaan, marna qofka islaawimaysaan.
mhm.
Markaan waxaan oran lahaa inamadayna yar hala guursado, inamadayna dhalinyarada hala guursado, kaasaa isfahmaysaan nolosha. Oday weyna kaa dul qof xataa uguma haysid, hadhowna xanuun iyo wax kale kula soo doontay gabadhaadii dhamayda yareyd mustaqbalka doonaysa. Kaan waxaan taageersanahay qolada inamada yaryar.
Waaye, inanka yar muxuu kaga duwan yahay? Laba qodob ma noo sheegi kartaa uu kaga fiican yahay odayga weyn?
Wuxuu kaga duwan yahay odayga weyn, horta kolley inanka yar waad ku xaraban kartaa, laakiin nin ma hayo.
Khayr ayaan kaa dhex gale, caafimaadka iyo xanuunka labadaba Ilaahay baa bixiya. 100 yar baa jiro waa macaan iyo dhikar qabaa.
Ay way jiraan, laakiin waxaa fiican markiisa horeba in kan kale aad isku caafimaad kartid.
Hay, may horta caafimaad waxaa ka sheekeyni, laakiin caafimaadku waa u sameeyin dadku caafimaadka.
Mayma noqon ha u sinaadaan, laakiin ma isagaa uga badan, uga baahi badan, waayo qofkan difaaciisa wuu shaqaynayaa.
Ha, imise yar baa macaan qabaa, imise yar baa macaan qabaa.
Qofkan waa qof I know that, laakiin qofka may qof haa qof wuu u jiraa xanuunkaas taas, laakiin may mid baa jirta.
Xanuunka Ilaahay baa bixiya, qof kuma nici karta xanuun. Ha odhani markaa inama yar bay caafimaad qabaan, igaba qaar baa xanuunsanaya.
Qofkan waa qof difaaciisa dhamaystay adkaysi lahayn oo difaacan lagu dulqaadan karayn. Qofna waa qof yaro difaaciisa markiiba kasoo kabanaya oo yani qof koraya.
Marka waxaad leedahay hadduu xitaa reer yar yahay xanuunka lagu qaatan leedahay.
Intee
Qofku hadduu yar yahay xitaa xanuunka lagu qaadan karaa qofka lagu may xanuun ha ka sheekeyni.
xanuunka waa lagu qaadan karaa, waa difaaciisa shaqaynaya. Qofkan wuu gaboobay, difaaciisa oo dhintay. Kaasaasan ka taageersanay.
Bal waaye, Xamdi, maxaad ku taageersan tahay?
Horta abwan waan dhowahay. An waxaan taageersanahay dhalinyarada.
Haye.
Sababtan dhalinyarada u taageersanahay horta ma in maxay horta jacaylkii lacagta marka la isbarbar dhigo, dadka qaar waxay aaminsan yihiin badanaa inay lacagta weyn tahay, jacaylkii weyn tahay.
Mhm,
Laakiin haddii qofkii dhalinyarada ahaa isku da'da ahayd inay isfahantaan oo jacayl isku fahantaan, waxaa laga yaabaa noloshiina inta ka hadhay oo dhan inaad wada qaataan.
mhm,
Nolosha spaceka koowaad markay soo bilowdaan ilaa spaceka dhammaadka, haddii waqtiga isu kinsimo, waxaad noqonaysaa dad isgarab taagan. Way jiraan dhalinyaro badan oo iska fududaato markay dee caqabadaha nolosha ka hor yimaadaan iyagoo dhalinyarada guursada, markii way adkeysan kara waan iska kala tagay, way jiraan oo furniinku dhalinyaradu ku fara badan yahay. Laakiinse waxaan oran lahaa dhalinyarada ayaa fiican xagga guurka. Ee dhalinyarada waxaan fari lahaa inay isu dulqaataan oo keliyaat. Dad isku dulqaataan nolosha space kasta way isla fahmayaan. Ninka weyn odayga ma inaan lacagtiisa raaco mise inaan dadnimo iyo mustaqbal ku raaco? Haddaad lacagtiisa ku raacdo waa meesheeda, laakiinse mustaqbalka ma raaci karaysid. Waa nin oo qof weyn weeyaan. Siday saaxiibaday sheegtay, xanuunadoo kale ayaa markasta la soo darsiya. Waxaa laga yaabaa isagoo caawa caafimaad ku seexday inuu waa beriga dhakhtarka loola cararaba.
Adiga caafimaadka meel lagula ballamay markaa adiga waxaa lagu wada caafimaad qabaysaa.
May macalin, yani difaaciisa ma joogo mar walba ninka weyn difaaciisa ma yara Haa, wuu caafimaad qaba, waayo wuu soo kabanaya.
Adigu markaad soo caawi joogo wada caafimaad qabaysaa miyaa? No, ma dhaci karto.
May way jirtaa.
No,
May, mar kasta waxa weeyaan qofka weyne xanuunka uu dhow yahay.
Xanuunka waa loo sameeyey walaal dee. Maxaa idinku dhacay?
Waa loo sameeyey, haddana mar kasta qofka yari xanuunka iyo
Waa loo sameyn laakiin
Imisa intay
qofka weyne uma sameeyo.
ka soo kabanaya.
caafimaad ku seexdeen kusoo kacay iyagoo xanuunsanaya oo dhalinyara.
Waa meesheeda, laakiin 80% marka la eego 20 mooyaan 80-ka waa yar
Ha odhanina dadka yar markaa dadka weyn qura xanuunsanaya.
Dadka yar way xanuunsan karaan, laakiin iyaga xanuunka ka soo qaba difaacooda jirkooda waa weli nool.
Ayagu waa kasoo qaban karaan.
Eeg, may xanuunkan inta iska daysaan qodob kale oo aad ku doodi kartaan ma jiraayo aan xanuunkan aan ahayn?
Haa dee, ma jirta xanuun ku doodina. Xanuunka Ilaahay baa bixiya dee.
Tusaale ahaan iminka xagga lacagtoo kale marka laga hadlaayo, irsiqu wax Ilaahay bixiyo, yaraan iyo weynaan kuma kala xidhna. Waxaad arkaysaa qof yaroo hantiila ah oo Ilaahay wax siiyey iyo qof weyn oo aan waxba haynin, mid weyn oo lacag haysta iyo mid yaroo shiida, labaduba way jiraan. Marka bal qodobkaasoo kalea markaad caafimaadka ka timaadaan, caafimaadku waa xaalad qof walba u iman kartaa, caafimaadka iyo geerida ka yar baadoo maanta guursado berri dhiman karaa dee.
No, imanka dadka yar baa xanuunka badan baa.
Xanuunka ka kaalay, maxaad ku xulanaysaa ninka weynaad guursanayso?
Ninka weyn waxaan ku xulanayaa qofkii markuu yar yahay as isku dee level teen ama de ahaan as level teen amaanta isguursano, shida waxaa jacayl baaban maxaa la dhahaa aan dee soo wada wadaagnay, ninkooban isguursanayba. Markay hadhow toolo ninkii Ilaahay wax siiyo uu lacag yeesho, nolosha la soo maray iyo rafaadka la soo maray la xasuusanayo.
Sabab?
Ma aqaan, rag walba noocaasba wayba iska ilaawayaan rafaadkii wixii lacagtii uu helay intuu aniga dee waqti dabada dib ii gelin lahaa ayuu naag kale ku guursanaya walaal. Kawdhe anoo soo luufluufay, anoo haaray usoo dhigeen, anoo laqada soo galay, anoo goob kulaya kuwa seexan jirnay, maanta lacag hela aniga dib nolol qurux badan i gelin maayo, aniga meel kasta gelin maaye, naag kale ku guursanaya. Waxaa laga yaabaa aniga nacaba haddaan la yara hadlo dambe waxba maxaa saa samaysana inaan ifuraba. Anigu taanta samayn lahaa, fiiri, taanta samayn lahaa anigu waxaan guursanayaa.
Laakiin kaa dhex galo, kaa dhex gale, waxaa jirta odayga weyn aad guursanaysa ma jira oday wax soo xaasas hore soo lahaa, adu laga yaaba inaad miyaro noqoto ama tii saddexaad baa noqoto. Maxaa markaa kaga duwan yihiin kan kale kula
Waxaan u noqonaya kuu sheegaya walaalo, ninka weyn u gelayaa, ninka weyn lacag baa ku galay kowdha qurxay, habeenna kuma gaajoonayo, habeenna kuma silcayo.
lacag?
Intuu guriga u dambeeya guglo, horta dhegeysadee, guriga u dambeeya dhegeyso, guriga u dambeeya intuu ii guglo buu gaariga xagga hore saaranayaa, sidaa igu xaragoonayaa.
Laakiin kan kale waxaad ku xarotay kugu xarooday
Haddaan iminka lacag aan yaro xanaaqay, madaxaas uga dhunfad igu odhanayaa nimada xaaji, laakiin inaa kula iga sii laadayaa ma rabaan.
waa kaa dhex gale hadalkaaga may hadalkaaga waxaad ku sheegtay inuu inanka yar kula guursan markaad nolosha heer sare la gaadhaada aad noloshaada fiicnaato inuu kula guursanayo. Kan kale inka adiga kaa dambeeya, kuwa kaa dambeeya ama qaar kale kaa horreeya odayga kale kula soo guursaday, maxay ku kala duwan yihiin labadooda?
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso, maanta ninka lacag baan ku galay dee, anuu nolol silaca lama soo marin.
Kii
Horta dhegeysadaan ku fahansiiye, ninkan anuu lacag baan ku galaa, nolol silaca maxaa la dhahdaa lamaan soo marin. Shan baa tiriyo saddex aduna intay diintu banaysa waa dhaafo. Aniga waxba iga hortay dhegeyso, haa, waxba aniga waxba lacagtiisa dee marta, aniga waxba igama gelin.
waad ku raacsan markaa, waad ku raacsantay markaa. Lacag wey hadalkaaga inaad lacag raacayso inaad nin weyn doonayso mehe.
Marka adigu
Anigu inaan faqiira ma rabo
ma la odhan karaa, ma la odhan karaa Xafsay, gebigaagu adigu lacag maahane wax kale eegi maysid?
de. Maxaa nin baa lacag saan odhanayaa, ma falan baa lacag ma rabo.
Waa mustaqbal ma rabtid, laakiin lacag baad rabtaa.
Mustaqbalkii lacagtu isku xidhan yahay walaal. Qofka haddaan lacag haysan muxuu igu soo doonaya aniga?
Qaybta lacagta ku shaqaynaysa.
Lacagta xitaa kuwa lagu dhooda waxaa jira qaar qodayaal aan wax bir ka soo saaraynin oo ku dulaysanaya oo kula guursanaya oo ku baabiinaya baa jira oo kugu joogsanaya oo lacagtu been sheegto.
Walaala macaa, ninka markaad la sheekaysanaysid waad garanaysaa ninka gacanta furay, ninka gacanta furayn. Anoo la sheekaysanayaa heedhe, ninku haddaanu walaal waxaan u baahday siin karaynin wuu iska tegayaa dee, waqti kuma imanayaba.
Uu kuu soo xero gelinaya $20 uu kuu soo diri jiray. Uu kuu soo $20 iyo $5 lagu soo diray maalintaadu baato oo lagu soo xero gelinaya boqolka doolar dee.
$5 ba lacag baa dee
May
Eeg, maalintaadu baato $5 soo dir, $20 soo dir, $10 soo dir, $100 soo dir, waa isku mid uun. Laakiin se uu kuu soo xero gelinaya maanta markaad guri yeelatid waxaa laga yaabaa inuu isbedelo qof kale soo baxo.
walaal, waa ka samaysanaya, anaa ka samaysanaya. Ana maxaan qabanaya, ka shaqaynaya anaa ow nin horta nin naag kuma haysan karaa moogti.
Aad ka samaysan kartaa laakiin
fiiri fiiri
Markaa labada dhinac ka maraan xabi ku dhaho isagoo iskala gara waayo, walaahi qasad ii dhibaya
way jiraan qaar baa jira
fiiri fiiri
furaa qasad ii dhibaya.
qodoyaala xabib iyo xayaati bar hore soo dhaafo shan soo guursaday,
fiiri fiiri.
No, ninkayga haddaan waxba ka qaadan karin ma u guursanayo dee walaal, maxaa kugu dhacay?
waxaas aan u jeedin baa jiraba. Rag way kala soocan yihiin, laakiinse midna lacagta iska qaadi karta, midna kama bay qaadi kartidba, waa keligii talis.
Oh no, maya, waa naag jilicsantaasi nin
Dee may dhegayso, marka hore waxa lagu galay basoo lacag maaha. Dee inanka may dhegayso, may dhegayso, marka hore waxa lagu galay.
Dee qaybta doodin waxa weeye markaan weli lacag la doonaya, annagu nin weyn ma rabnaba.
dad wayna fuqara ma rabno.
Dee soo ma jiran rag waaweyn oo aan lacagba lahayn oo aan waxu haysan oo shiida?
Horta xamaalayaal oo suuqa ku jira.
Wasaan dhahay ninka weyn wax baa lacagtaan.
Dee bas khalaas.
Dee markaa doodaada waxa weeye, anigu waxaan doonayaa nin weyn oo lacag leh.
Nin fiiri.
Haa, ma rabo inay yaro faqiira,
Dee inan yaroo lacag leba haddaad heshid ka waran, maxaad ku diiday markaa?
in yaro lacag ma jirin, in yaro lacag xagu joogaa walaa ma jirin.
Ha, muxuu jiri waay? Soo ma jiraan, soo ma jiraan niman ganacsadayaal oo lacag leh oo haddana dhalinyaro ah?
Soo saar adigu bal saase. Ma arag anigu ku jiraan.
May eeg, lacag imika xataa lacag
Adigu hadda ma nin weyn baad la sheekaysataa mise inan yaroo dhalinyaradaad la sheekaysataa?
Hadal sheekadayda xiriirkayga hadda xiriir ba malihi, laakiin waxaan taageeraa ragga waaweyn anu inamada yar igu soo dhisi.
Ha ha, ragga waaweyn baa taageer.
Ma rabtid inamada yar.
Masaan dhahay ama yaran
May, mar kasta maaha in la eego lacagta la eego maaha. Eeg odaygii.
Saaxiibadda u dirba way kaa maaragta waad kala baydheen.
No, maana kala baydhin.
May, eeg lacagta halkeedii kamaan tegin.
Haye.
Lacagta meesheeda
Keliya taa odayaasha iyo dee inamada yar markay kala tahay. Annagu oo waxaan raacsannahay odayaashaan raacsannahay. Muhiimaduna maaha mar kasta inay lacag noqoto. Ee qofkan waa si ay isku fahantaan. Odayguna wuxuu kaga duwan inanka yar wuu ku dhaqi karaa oo qof mar kasta ku caqli celin karaa.
aanan ku dhex galo.
Inanka yar laakiin waxaa laga yaabaa laba qof oo dee yaryar markaad tihiin wax walba isku qabsataan. Laakiin odayg mar kasta wuu ku caqli celin karaa. Dee waa qof weyn oo isagaad ku tashan kartid.
Ee dhegeyso, aan dhegeysto, anaa
Laftiisa ma samaysanaya.
May,
dhegeysto, aan ku sheego, anaa hadda dhegeyso. Soomaali horta been mana mahado, run maxaa la been soo
Been ma sheegin.
Been ma mahmaade, run bay mahmaade.
manaha. Haa, isa xataa maxaa la Soomaali hore mahado tiri ninkaa weyn baa ku dhiqi karaa.
Haye.
Aan kugu soo celiyo walaalkay we marka inaan kala islaagnay maanta haddaan khaldamo dee wuu la khaldamayaa oo khaladkii isna dhinaciisa ka bilaabaya, wuxuu leeyahay maxay gabadh yar tiraysin.
Waan isla walaaqanayna khaladka eega anaga isku qaldanay soo
Haa, horta dhegeyso, inankii ninkii ima caqli celin kara dee wuu leegiisku caqli aan muxuu u caqli
Anaa qabanaya dee, anaa qabanaya
de annaga isku xaal isku
celin.
dee, anaaba qabanaya, uu khaldamay soo maa, anaa qabanaya, anaa qabanaya walaa.
Dhegeysa dee, ima caqli celin karo. Waxaa laga yaabaa markaa dhegeys aamu, waxaa laga yaabaa sisug, waxaa laga yaabaa markaa inuu guurkayga iyo noloshii mustaqbalkayga buuo. Laakiin ninka weyn marka maanta anoo khaldanahay oo haddaan doono aan gacan u qaaday igu leeyahay xaaji istaji, maxaa kugu dhacay buu leeyahay, waa ii caqli celinayaa.
Hadduu xataa
Waxaad leedahay ninka wanaanoo dilaayo waa haddana ismaslaxaya.
Haa, wuxuu odhanayaa xaaji joog.
waa qof waayo araga dee nolosha hore u soo arkay weeyaan.
Haa, wuxuu leeyahay mataqaanaa, fiiri, wuxuu leeyahay
Fiir fiir, xabse waxa dhacday. Fiiri.
sida waa nin aan ku baxsan
mataqaanaa, waa ee wax soo mataqaanaa qaab santan ka galo, waa inan yar iska daa u caqli celi soonay.
Fiiri, ma ogtahay horta hal mid buu kaaga badan karaya, waayo ninka wuu kaa caqli badan yahay.
Laakiin inanka yari isagoo ku dhufuu taabanaya
Ma ogtahay inuu ku bedeli kara gebigaaga? Waa wax kasta uu doonaya xitaa kaa samaysan kara, sababtoo tahay uu kaa caqli badan yahay, waanu kaa fikrad badan yahay, oo qof waayo aragnimo dheeraada le weeye. Laakiin kan inan kan yar labadiina isfahmi may waaba kugu lacala uu kugu sasaba, waaba kugu sasabanayaaba caqligaaga uu bedeli karaa, si kasta uu kula bedeli karaa.
daa waayo aragnimada dafruuca igu haysanayaba inanka yar maxaa aniga guriga buraya ina yar la ficiltamaya. Hadda anugu ina yarna waan la soo sheekaystay, nin weyna waan la sheekaystay, labada waan la soo sheekaystaa.
Haye,
Marka maxay
ka yar mas
Isku sheekada maaha, ismu shaqada.
maxay ku kala duwan? Haye.
Inanka yar wuxuu oranayaa kantarool horta meel aanan u jirin ba ay kula imanayaan.
kaas waa jacaylka kaasina go'aankiisa waa jacayl
Jacayl joog joog
qofku jecel baa ku ilaashan
wey, qofku jacayl baa ku ilaashan karaa, laakiin oday ku odhanaya
oh ma jirto. Anigu waxaana aaminsanay, dhegeyso, ma jirto baa waxaas, dhegeyso.
ma qofku jecel baa ku ilaashan karaya.
Wuxuu oranaya halkeed martay, maxaad eegeysay, maxaad xidhnayd.
ma jirto, wuu ku ilaashanaya qof
Laakiin ninka weyni xataa adigoo waxba u sheegan ku dareemaya caawa maxaa kaa khaldan,
dee wuu soo daalay, wuu soo daalay, qof soo daalay muxuu ilaalin karaa?
Walaa hadal ma awoodo.
waa aragnimo wuu ku dareemaya adoo waxba u
Qof weyn oo daalay muxuu kaa isaga
Marka waxaad leedahay wuu iska kaa jeedinaya miya?
sheegan.
haa, wuu iska kaa jeedinaya qofka isagoo naftiisa u taaglo meel ku dhaco, meel ku dhaco
Waa nafta u daalan yahay hadal ma awoodo.
No, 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 no,
daydayaaba. Kana waa nin yar oo adiga ku soo taagan
Saan bustaha loogu dibadda loogu saaray buu ayuu diidaya qofta ay sii maslaxay
anigu waan soo maray labadaba waan soo sheekaystay,
haa, isaga furashkiisa
islaantaada.
isku sheeg.
Laakiin ka yari suu doonu yeeli karayaa.
bisaas loo soo diyaariyo haa, in furashkiisa bisaas loo soo diyaariyo kaa sugaya adiga kaa weyn, laakiin ka kor ilaashanaya
No,
Ka yarna hadduu khaldamay, hadduu aduu khaldantada, markuu khaldamo adaa sixi kara, markuu khaldan yahay aduu khaldan saa ku sixi karaya.
waa inay adaa isaga
na anigu waxaan saxada mara wax saxaan rabaan maxaa aana maxaa xijinayaa qof saama waxay dhufanayaan, maxaa qaylay gelinaya, waa ma qaylin karaye.
Waa la isu dulqaato nolosha keliya ta, waana isu dulqaato. Haba qaylinba dee, waxaa la silic ku noqo saddex guursata dhaantaa.
No, wax kasta waa khaldami karaa walaal. Carabiya ma jirto, carabiya loo islaam baa soo
Dhegeyso
Dhageyso, nolosha buuqa kuma wacna.
isqaniinaan.
horta, dhegeyso.
Qof yaroo aad qof yaroo qof kuma qaban karo mar walba.
Haa de maxaa anigu saan dhahay?
Markaad isku khaldantaan waa isku khaldanaysaa labadiina.
Muxuu qaban karaya walaalo? Imse yararo kor usoo wada bilaabay
Anigu ninka weyn fiiri, dhegayso, anigu marka ninka weyn la sheekaysan jiray anigoo aan waxba u sheeganin, waxba aan kaa buu dareemi jiray, jawiga dhan fahmi jiray.
Laakiin odayga wuu kuu caqli celinayaa geygaa
Maxaa caawa kaa khaldan, maxaad u baahan tahay, maxaan ku
ka yarana, ka yar, ka yarana.
kusaban
ka yaara wuu kuu tirinayaaba, maxaad qabatay naaya, maxaad rabtay, bas ka odhanaya ma rabo qaylay buuq walaal da buuq doonaya eegan guriga hor xidhan lahayba
Waayo
kaweyne uu kusabanaya keliya taa, waayo hadalba ma awoodoba, maxay qabato
sabab maxaa dee. No, no, no,
waanu kaa weyn sababta uu kaa weyn yahay qofka iyo kaa caqli badan
ma awoodo.
dee waa intaan ku raacayba inta sabban doonaya, anigu wax sabaan doonaya, waxa sabab
dee
Dee weligaa caqli badan baa noqonaya
rabo anigu ma sabi karo, anigu nin ma sabi karo
uu kaa caqli badan meel xun mariyo.
May, qof walba khaladkiisa wuu garanaya soo maha?
walaal, ma sabi karan.
qofna khalad
Qofna qof walba wixii ka khaldan wuu garanayaa. Marka dee qof weyn hadduu ku caqli celiyo dee wax kale muu samayn.
Isku siinaya miya?
Anigu waxaaban taaganahay ninka weyn markaad isguursataan ama markaad wada sheekaysanaysaan adigoo hadal buu fahmayaa, laakiin inanka yari qaylo iyo barbarood buu kula soo doonanaya, waa cidna u baahnayn yaro faqiiro qaylinayo dee u baahan.
He.
May, waa tadaba tan
Anigu madaar qaylo doonaya ayba guriga ku xidhan lahay
maytan waa laga tegay. Haddaba nin lacag lena faa'iido, nin weyn oo lacag leh wax ku tari maayo, waa la dhimanaya, isagaa dhimanaya, lacagtuna waa lacag dhamaanaysa, wax laysku halayn karaya maaha.
dhaxal bay diyaar u tahay.
Haa, dhaxalba diyaarto dad kuwii kaa horreeyay baa dhaxlayaba lacagtaada, lacagtuna waa dhamaanaysaa, waana dhamaan kartaa.
oo dhiman joog nawalaala dhegeyso de geerida iyo wala samey geerida qof yar iyo qof ugu sameeyey
Way u siman
Dee qofka hadal ma dhaxlaya, laakiinse
armaan anaga ka hor dhintaa ninka, anigu armaan ka hor dhintaa anigu
haa, way u siman ama aad ka hor way u siman yihiin, laakiin lacagtu mar kasta waa dhamaata, mana ahaanayso qof lacag leh.
geerida soo qaadano, geerida meesheeda ka reeba.
geerida meesha waa la keenaya, qofka yar waxba lagama dhaxay, laakiin qofku inaad u dhinto waxaad ka dhaxlaysay.
Istaaqfirullah, ilaahay ka cabso.
Dee ma dhimanaya kuma lihi,
Keer maxaa laga dhaxlaya?
No, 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 no. Salaamu calaykum.
kayra dhiman maayo kuma lihi,
Imse qof yar baa dhintay.
Dee dhaxalba isagaa dhaxalba kuma lacag yar kuma
dhiman maayo kuma lihi, laakiin sida kayar waxba lagama dhaxlayaan leeyahay. Laakiin ka weyn waxaad u gelaysaa inaad wax ka dhaxasho isaga qudhiisa hadduu xinjiraya maanta meel qura macaan kugu boodo weeyaan ood dhaxlaysaa dee
Uma gelayo iyo nolol lama gelayo. Maxaa dhaxal maxaa ku geli? Armaa ka hor dhintaa anigu, armaa ka hor dhintaa haddaan hor dhinta ka waran?
dhaxlaysaa. Taa may, taasi waa meesheeda, laakiin ma jirto lacagtaas.
ka horma meesheeda
Anu dhaxal ma gelayo ninka weyn, waxaan u gelayaa guur fiican.
Eeg, idinku waxaad taagantihiin iminka lacagta way dhammaanaysaa, wax dhammaanaysaa.
Haa, lacagta waa dhamaanaysaa.
lacagta way dhamaanaysaa.
Nin weyn oo nina kuma nin ku dhaqi karaan waa nin yar.
Saaxiibadana dhaxal bay doonayaan baan leeyahay.
Soomaalida hore u sheegtay ninkaa weyn baa ku dhiqi kara walaal.
Maayo, ma jirto inankan yar isfahmaysaan oo nolosha isla soo qaasho isla xaragoon kartaan,
Ninkaa weyn baa dhaqi kartaa weeye.
Ina kale berri kaa tagay qurxay.
inay yar isla xaragoon kartaan.
Wuu kaa tegaya
Taasi ay ku xidhanta saan isku fahmo, saan isku fahmo.
sidee haddaad kaa taga waran maxaa samaynaysaa?
Dee hadduu tago inama tegaysaan iyada cidmaydin.
Ma dhacaysa.
Imisa ka tagay waa hablo deero taagan oo qaylinaya oo wada waashay markay intii nolol adag kusoo samreen ka wada yaaceen markay
Taasi waa halkeeda, taasi waa halkeeda qolqol.
Dee
May, taasi waa
noo heleen
iska waalaya mise leeg baan doonaya kale mise ku
taasi waa halkeeda.
imisay fureen
ceshlayaaba.
Soddon gursada silicda, soddon gursataa dhaanta.
imise Soomaali dumara qaylinaya waa social media
Taas haddaan isfahmi weyne dabartaas kala marayna weligeed ba nin inaag isfur jireen.
oo markaad la soo dhoolay 30 sano heedhe aanay kuwa hayn labis kuwa hayn xaraw kuwa nag xaara yeelatay uu kaa tago maxaa samayni?
Awal markii hore waa la isfuri lahaa.
Maxaa samayni de?
Maayo, ma jirto nin naag haddii isfahmi waayaan labada qof way kala tagaan ilaa may isku dugaboobaan xilliga ay kala tagaan waqtigooda kala dhamaado way kala dhaqaaqayaan.
Wallaahi wallahi bilahi xashiisha urursan. No, anu waa ma guursanaya nin luqluufa, waxaan guursanayaa nin saa i koolkooliya oo saa igu
May, waxaas ma jirto, nin
Waa
xaragooda
dhalinyaro waxaas ma jirto.
idinkii meeshiin iyo odayaashii.
maxaa oo lacag soo gulaya weliba.
Waxaan la yaablaa naga soo horjeeda dooda nagula jira maartay.
Ha.
Idinku oday qufacayan baad doonaysaan. Markastuu qufacana waad imanaysaa. Maalintii wadaad 100 jeer dhimataado nool. Marka quficiin iyo odayaasha weyn qaata waa anagu inay
Qof ciisa ka sheekeynsanaya qof walba imaanaysaa maalintii saddex jeer iyo laba jeer. Anigu waxaan kulintan hoon ahaan u dhageystay hadhe ayaa weliba samacad ku xidhsanaya qolka hurdada dhiganaya.
moobilka ku xidho walaaday ku taala taas.
Waxba ku naa iskaga taga meesha waxba ma haysaa.
Moobilka ku xidho. Adoo nool baad dhimatay. Adoo nool baad dhimatay.